Mootobajaajka waa gaadiidka keliya ee sida fudud kuu geyn kara goob walbood adigu u baahan tahay, si aadaana bulshada ayaa u isticmaasha. Magaalada caasimadda ee Muqdisho markii aad fiiriso, waxaa ka dhex shaqaysa in ka badan 50,000 oo mootobajaaj ah. Hase yeeshee waxay shaqo abuur u tahay boqolaal dhalinyaro ah oo aan hore shaqooyin u helin. Markii aad fiiriso Muqdisho, mararka qaar mootadu waxay ka dhigtaa saxmad iyo cariiri oo way adag tahay meelay dadka isaga kala goshaan. Hay-adaha ammaankana kol hore waxay sheegeen waqtiyada qaar in lagu samayn karo falal ammaan darri. Iyadoo sidaas tahay, golaha wasiiradu kulan ayay ka yeesheen oo waxa ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya inaan magaalada Muqdisho la keenin mootooyin cusub, kuwa ka dhex shaqaynayana la xakameeyo. Gobolka Banaadir ayaa tallaabadaasi qaaday oo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in mootooyinka loo sameeyo naqshado A B ah oo ay ku kala shaqaysan karaan, si magaalada looga helo nafis, isku socodka dadka iyo gaadiidkan ay u fududaato. Halkan aan taaganahay waa Cabdicasiis, goob ka mid ah mootooyinka markaasi lagu buufinaya ayaan joogaa oo ay hore u iclaamiyeen maamulka gobolka Banaadir. 4 degmo oo ka mid ah 17-ka degmo ayaa mootooyinka lagu naqshadeynaya oo loo sameynaya A E B si loo kala xakameeyo mootooyinkaasi, isku socodka dadka iyo gaadiidka magaaladana ay u noqoto mid si fudud ay bulshada u isticmaali karto. Arrintan maamulka gobolka Banaadir waxaa jirtay dhalinyaro qaar oo caqabad u arkay, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen, oo waxay inta badan ka hadleen caqabadaha dhanka canshuurta dowladda ay ku soo rogtay ee bisha $15 laga qaado iyo lacagtan u dheeriga ah ee buufiska. Hase yeeshee tan maamulka gobolka Banaadir waxa uu arkay in amniga magaalada ay ku xakameyn karaan, isku socodka dadka iyo gaadiidkan uu noqonayo mid markaasi aan saxmad iyo cariiri ka dhalan. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada mootobajaajka ku shaqaysato aan kula kulmay halkan ayaan aragtidooda weydiiyey.
Faa'iidada jaamka inuu yaraado, amnigana uu ku yaraado, macnaha amnigana lagu sugo, intaasaa macnaha lagu sameeyey. Aniga waxaan qabaa macnaha waxay amarka dowladda aniga dowladda shacab dowladda shacabka wuxuu ka mid yahay dowladda, dowladdana waxay ku dhisan tahay shacabka. Dowladda haddaan anugu taageerin oo macnaha aanan raacin oo macnaha xaggeeda aanan naqan, wax noo hagaagaa male, sidiis wax noo hagaagaa male. Waxaana shacab dowladda inaan macnaha aan la shaqayno, iyuna ina ogaato oo iyaa naga aamusnaan rabnaa, macnaha ayna tex dhowrto iyadana oo ina tixgelin codkayna ay tixgeliso. Intaas waay waxa laga rabo. Anigu amni waddada aan tartiib ku marno, nabadgelyo aan ku marno, ayaguna amnigu sugaan, aniguna amarka ay soo filaan u hanuunsanaan.
Wallaahi waxaan dhihi lahay ha ka hor degina, marka hore fiiriya, tijaabiya, way shaqaynaysaa. Qorsho gobol iyo ilaa adduunba ka shaqeeyo waaye. Magagaana xaba idiin tari maayo, jaamka waa idinka yaraahaa, lacagtana waa idiin kordhaysaa. Meesha hal aa ku tegi jirteen labaa ku tegaysiin, meesha laba ahayd afaraa ku tegaysiin. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada ha dejiyaan jaamka iyo sawaxanka iyo buuqa ay wadaan iyo dagaalka. Waana nidaam fiican ee dowladdu ku shaqeeyayso. Tuugadana waxay ku dhex dhuumahay dhalinyarada, waa laga nasaa insha Allah. Maya wallahi aniga cid ima soo qasbin, anoo raalliya imid muddo 2 maalmood baa anoo raalliya imaahay meeshaan oo taagnaa. Wax isoo qasbayna ma jirto, waana ku faraxsanahay, dadka taageersanaana ku jiraa.
Saan oo kale waxay ila tahay inuu shaqad fiican aan helno si socodkeena u bato. Qofta aan qaadno ma harno, ma gey karin, meel kasta waa istaagayna, dadkina waa dhibanaya, anigana waa dhibanayna. Halkaas.
Hadda maxaa dareemi kartaan isbeddel?
Hadda isdab waxaan dareemi karaa inay waddooyinka noo furmaan oo qoftaan ka qaadno meesha rabna aan gey karno.
Maxaa is leedahay marka shaqada sidii hore iyo sidan sidee nafis ku kala noqon karaa?
Hadda saasaa nafis ku kartaa markii oo A B loo kala saaro, nafisay naqanaysa hadda.
Sidaadoo kale dad aan sidaan jeclaanaa jirto, aragtidooda maxaa ku qeexi lahayd?
Wallaahi aragtidooda aniga waxa kama sheegi kari, laakiin ani saana ugula wanaagsan qof aragtideeda.
Maxaa idinka yaraanaya? Marka hore maxaa ay ahayd magaaladu, maantase maxay noqon kartaa?
Hadda magaalada marka hore socodka waa yaray, jaam iyo rafaadaan ku jirnay. Maanta inaan lacag fiican soo weynaa laga yaabaa hadda, laakiin qof saa u toosa u geeya, qof toosa soo qaadee, dadkana waddooyinka waa soo istaageen, waa badan hayaan, deji saar, deji saar waaye.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.